Madaxda xisbiga Waddani, dhammaan howlwadeennada, saxaafadda iyo mudanayaasha halka kan jooga, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, marka hore mahad Ilaahay baa iska leh dhammaanteed. Ilaaha subxaanahu wa tacaala na keenay halka kanina noolaystay, naga yeelay muslimiinta, ayaanu u mahadnaqaynaa. Marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa mahadda labaad madaxda xisbiga Waddani oo uu horeeyo mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, Xirsi Cali Xaaji Xasan, dhammaan hoggaanka xisbiga iyo inta kaleba. Kelmad kooban, anigoo ah Jaamac Axmed Maxamed iyo tiimka maanta halkan ila socda oo ah rag aqoon-yahana ah, qaar xisbiyo hore ku jiray iyo kuwo aan xisbi ku jirinba, oo ugu horeeyo Cali Cabdi Dhoore, Muuse Askar, Siciid Cali Gurey, Axmed Saleemaan, Xaaji Maxamuud Madhin iyo xubnaha kale. Waxaanu caddaynaynaa u caddaynaynaa bulshada reer Somaliland gudo iyo dibadba dhammaan iyo xisbiga Waddaniba inaanu ku biiray maanta xisbiga Waddani. Waa maalintii Ilaahay qadaray. Kadib kubiiristu ma aha caadifad, cid ku xumaynna maaha, laakiin muddo ayaanu analysis ku sameynaynaa ama daraasad xisbiyada iyo duruufta maanta jirta. La tashiyo badan oo aanu samaynay, waxaanu runtii kalsoonina lagu siiyey inaanu xisbigaa ku biirro, annana waa ku qanacnay. Sidaa darteed baanu ugu biirnay. Waxaana rajaynayaa oo xisbiga u rajaynayaa insha Allahu guul. Wixii awood aanu leenahay iyo waxtarna waa ku biirin doonaa. Dhammaan taageerayaasha iyo dadka tala wadaagta aanu nahayna waxaanu leenahay xisbiga ayaa lagu biiray, ku biira. Awooddiina maxaanku yidhaahdaa markii loo baahdo cod iyo isbarbartaag iyo taageeraba u muujiya. Aad iyo aadna waa ugu faraxsanahay inaanu ku biiro nalagu soo dhaweeyo.
Magacaygu waa Muse Askar Guuleed. Ilaahay baa mahadle casa wajalla halkan sukaan keenay goob goobihiisa ka mid ah. Anigoo ka mid ah muxuu ahaa irtoy xusbiga ka mid ahaan jiray xusbiga Kulmiye, golaha dhexe xusbiga Kulmiye, laga bilaabo maanta oo ay maalintu tahay 14-kii bisha 11aad, waxaan ku biiray xusbiga Waddani. Balan waan yar hormaray, waan yar hor dhacaye, halkan u doonayay baa iga horreysee. Horta marka hore waxaan u mahadnaqayaa dhammaan howlwadeennada xusbiga Waddani oo ugu horreeya guddoomiyuhu Doctor Cabdulaahi, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Xirsi Cali Xaaji Xasan, xogayaha guud ee xusbiga, iyo dhammaan howlwadeennada kale inala jooga iyo saxaafadda. Runtii waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay inaanu ka mid noqonno xusbigan Waddani, waanu u aragno inuu yahay badbaado qaran. Runtii dalkuna tebayo inuu talada dalka haaneedo, qabtana xukunka dalka. Annagoo ka tirsanaan jiray runtii reer xusbiyahana oo naqaana xusbiyada iyo xaaladoodana aad u war ugu hayna, dalkana aad u war ugu hayna. Markaanu talada rogrognay, tabasho iyo tale ka dhalatay, waxaanu guul u aragnay inay dalka guul ugu jirto in maanta xusbigaas muxuu ahaa cududda la isugu geeyo, uu awoodda dalkana uu haaneedo, uu gacanta ku qabto. Waxaanu diyaar u nahay inaanu awood iyo wax alaala wixii aanu tamar hayno inaanu ku biirino. Siduu hore u sheegay abtigey, nagama aha caadifad iyo cid ku xumayn, laakiin waxaan u aragnay inay saxda ah tahay ee maanta dalka iyo qaranku u baahan yahay. Sidaasaanu halkan ku nimi, kuna shaqaynayna, kuna joogayna insha Allah. Taageerayaashayada iyo muxuu ahaa inta nala dareenkana waxaanu leenahay ku soo biira, ku soo dhowaada. Waa xusbigii aynu doonayna inaynu dalka ku badbaadino, horena ugu marino. Wabillahi tawfiiq.
Magacaygu waa Cali Cabdi. Farxad weyn bay ii tahay maanta inaan halkan imaado golahan xisbiga Waddani. Waxaan marka hore salaamayaa guddoomiyaha Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro oo aanu isku ahayn sekondarigii Sheikh, isku aqal aanu ahayn, iyo madaxda xisbiga Xirsi Xaaji Cali iyo madaxda kale afhayeenka oo aan ka bartay iskriinka. Giddigiina waa idin salaamayaa. Waxaan idinku bogaadinayaa xisbigan oo aad u dhabar adeegteen. Persistence waxa weeye waxyaalaha qofku markuu u adkaysto guusha uu ku gaadho. Iskama aanaan iman meesha annakoo maaragtay daraasad badan samaynay iyo buxuus. Waxaanu ogaanay xisbigan isbeddel doonka ah ee muxuu ahaay mabaadidiisa aanu akhrisanay in maanta dalku u baahan yahay change siyaasadeed. Kaas bay noqotay inaanaan ka hadhin oo aanu ku soo biiro, waayo madaxdiisa oo ogol inay madaxweynayaasha waxa ugu fiican ninka talada qaata iyo muxuu ahay ixtiraamka leh. Inakoo filayna madaxweynaheena futureku inuu sifadaa yeelan doono iyo madaxda xisbiga iyo xoghayntuba, waxaanu ku tashanay markaanu talada ruugnay ee rogrognay in maanta loo baahan yahay in xisbigan Waddani uu jaanis leeyahay oo u baahan yahay dalku in xisbigan la taageero. Sidaa awgeed baan ugu soo biiray. Waxaan u rajaynayaa xisbiga oo aanu ku horta marka hore waxaanu ku soo biirinaynaa principles aada u fara badan oo guul lagu gaadhayo, stebiska la qaadayo, waxaba waa ku hubaysannahay, iskama aanaan soo gelin. Waxaanu nahay muxuu ahay rag mufakariina oo muxuu ahaaye xisbiga iyo siyaasadda iyo dalalka sida changeku uga dhacaba aada u fahansan. Marka idina waxaanu rajaynaynaa inaad wixii waayo aragnimo nagu biirisaan, inana aanu idinku biirino, tala wadaagna aynu yeelano, aanu halkan u joogno. Shirkeennuna waa inuu hagaagayaa, taladeeduna waxa weeye inaynu guul gaadhayno. Waxaa muujinaya sida dadku ugu heelan yahay, sidaanu ugu soo hilownay markaanu talo badan u fadhiisanay, qalinka isa saaray, waxyaalaha ay muuqatay guushii madaxdeenna muxuu ahaayey qiimaha lana waynu ku faraxsannahay inay ina hoggaamiyaan. Maantana dadka ina dhegaysanaya ee reer Somaliland waxaa looga baahan yahay inay gartaan in maanta dalku u baahan yahay isbeddel wanaagsan, change for better, goni in waxa la gaadho maxaa ahatay muxuu ahay maxaan u jeedaa isbeddel xagga wanaagga ah. Marka insha Allahu bismillahi alkariim waanu shaqaynaynaa, annakoo guntiga dhiisha iskaga dhigaynaa, annakoo gaadhayna muxuu ahay doonayna inaanu gaadhno guusha, annakoo dalka safe garaynayna insha Allah bismillahi alkariim. Waa idin salaamayaa marwe iyo mudanayaalba, guushuna waa xaggeenna.
Waxaan gaar ahaan u salaamayaa madaxda xisbigan, gaar u salaamayaa guddoomiyaha xisbiga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Xirsi Xaaji Cali, xogayaha Khadar, afhayeenka, dhammaan waa salaamaya. Magacayga waa Axmed Salebaan Maxamuud Maadhiin baan ku magac dheerahay. Waxaan ahaa maanta saacaddii hore guddoomiyihii ku-xigeenkii laanta Iisladhan ee Kulmiye oo muddo badan halkaa xisbiga Kulmiye u joogay. Waxaan ahaa, ma garanaysayey, ilaa mucaarad ilaa muxaafid, laba madaxweyne inaanu halkaa aanu kaga soo dagaalano, aanu ku saaray kursiga. Halkaa church baa had iyo goor laga sameeya, waa halkii lagaga dhawaaqay Iisladhan SNM. Waa meelo wax badan laga bedelo. Waxaan ka imi halkaasaan ka imi. Insha Allahu waxaan maanta doonaya isbeddelkii aanu halkaa ka samaynay ee aanu ka samaynay hore uga samaynay inaanu maantana aanu ku soo biirino xisbiga Waddani insha Allah bismillaahi kariim. Waad ogtihiin kolley waxba halkan hadal badanoo ma garanaysayay ka odhan maayo xisbigaygii, laakiin Somaliland o dhan baa og maanta halkuu xisbigii Kulmiya marayo iyo hawshiisa iyo shaqadiisa. Wuxuu ku soo ururay uun inuu buuni meel yaroo halkan uu malabka ku cuno ay ku soo ururtay. Hadday arrimihii dibadda tahay, hadday tahay, ma garanaysayey, magaalooyinkii, gobolladii, meel kasta waa ka soo xulmay xisbigaasi. Maanta halkaasuun baa ku ma garanaysayey baa ka furan meel Kulmiye loogu soo hagaagi karo. Waxaan halkan aan qolada Waddani aanu maanta u nimi aan kala dardaarmayaa hal qodob. Halkaa qodob aanu annagu aad iyo aad weli aanu ka baqsannay Muuse inuu kororsado, inaad ka ilaalisaan haddaad tihiin xisbiyada mucaaradka ah haddaynu nahay iminka. Kororsi dambe dalku ma qaadi karo. 5 sano oo dambe oo Muuse ah iyo sanad iyo saacad midna ma qaadi karo xisb magaranaysa dalku. Waxaan Ilaahay inooga rajaynayaa guul baan inooga rajaynayaa. Waxaanu ku shaqaynaynaa sidii aanu u shaqayn jirnay. Xisbiyahanaanu nahay muddo badan shaqaynayey, sida loo shaqeeyo iyo sida magaranaysaayey wax loo bedelo garanaya. Waxaasoo magaranaysaa experience. Insha Allah waxaanu doonaynaa inaanu la nimaadno Waddani, inaanu wax ku bedello. Dalku maanta wuxuu u baahan yahay change, change buu u baahan yahay. Haddii aan halkaa maanta aan laga bedelinna, war meel dheer baa laga doonaya dalka.
Magacaygu waa Siciid Cali Jaamac, Siciid Cali Guray. Waxaan muddo badan ahaa afhayeenka xisbiga Kulmiye laanta Australia. Doraad Jimcihii baan waddanka yimi. Nasiib wanaag waxaan la kulmay xisbiga iyo shirkiisa. Insha Allahu tacaala wixii jira gadaal baynu iska wareysan doonaa, maadaama safar cusub ku yimi. Laakiin maanta waxaan odayaasha kala simanahay inaan kusoo biiray xisbiga Waddani.
Magacayga waxaa lahaa Maxamed Ibraahim Aadan. Maanta oo laga bilaabo taariikhdu ay tahay 14, waxaan ku soo biiray xisbiga Waddani. Waxaan aada u salaamaynaa madaxda xisbiga, mid hoose iyo mid sareba. Dhammaan waxaan si dheer iyo si dhowba ula shaqayn doonaa xisbiga Waddani. Marka maanta heerka la marayo, xisbigii talada waddanka hayey wuxuu noqday guri madhan oo bahalgalay. Guriga madhan haddii bahalgalan waa laga yaacaa. Ummaddii maanta jihadii iyo horumarkii dhammaan waxay u daba fadhidaa xisbiga Waddani. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.